Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Shariif Axmed Official ku xiran, maalin Khamiis wanaagsan, kheyrkiisana la soo aadiyo. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, waxa waaye gabadhaan aa ujeediin, fanaanada Lucky. Ani marar badan aan ka hadlay, mar kalena waa idinku celinaa. Lucky Ganji baa la dhahaa. Waxa waaye Ingiriiska fanaaniintii, waxa waaye waa professorka oo waxa waaye bacda waay, dadkay bacda ku xirtaa, qofkay bacda ku xirtana bes waaye. Fanaaniin badan ay bac ku xirtay, dad badan iska hor keentay, waa professionkeeda waaye. Lucky Ganji baa la dhahaa. Waxa waaye qorshahan hadda Nairobi, waxaan sheegaya Garowe ay ka wado, waxa waaye qorsho ay markay Ingiriiska soo bixaysa kaarta ay soo degsato waaye. Waxay rabtaa inay iska hor keento Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare, laba gabdhood walaalo ah, weli Murursada waaye. Ayada hadda qorshahaasa u qorshaysan. Mataqaanaa, aan rabaa inaan idin faahfaahiyo sirta ka dambeyso Farxiyo Fiska in mataqaanaa waxa waaye la bedelay, mataqaana waxa waaye ay maaragtay ay dhaaratay, ay tiri laba qof ma dhaafayey, haddaan ku arko xabsi aan ku galaa. Waxa arrintaas way tahay arrin aad iyo aad meel ka dhac ku ah sharafteeda iyo cindigeeda hataa fanaanada Fiska. Maxaa yeele Fiska Laki isku title maaha markay fanka noqotaan ka hadlaynaa, qof walbana waa yaqaanaa. Waxa waaye one of the greatest, waxa waaye legend oo 100% fanaan buuxa ah. Waxa waaye dagaalada sokeeye kadib, 90-ka wixii ka dambeeyey, waa Farxiyo Cadaawe, Farxiyo Fiska. Qof walba ogyahay taas, legend waay. Fanaaniintana waxa waaye 90% balowday, xitaa abwaanida Soomaaliya soo maray balowday lahaayeen. Qof aan fanaan aan balowd lahayn waa yaryahay, waa hal iyo laba waay. Badanaa 90% fanaaniinta balowday lahaayeen, kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwa haddaba. Waxaas normal waay in lagu caayo balowdaa leedahay iyo heblahay saanaa tahay iyo Fiska in lagu caayo. Horta waxa waaye aniga waa cambaareyna, aniga shiismaayo. Waxa waaye fanaan waaye, ixtiraam iyo sharaf aan u hayaa. Marar badan waa kasoo hadlay markay cunugaas guursatay. Dadka waxaana kasoo horjeeday inay cunugaas guursato, maxaa yeelay cindigeeda iyo darajada ay hayso iyo cunugaas isuma qalmi waataan dhahay, laakiin wax kale ma ka sheegin. Marka horta waxa waaye aniga respect aan u hayaa Fiska, laakiin Kaba Yare waxay aflagaadeysay Fiska ninka qabo yarka dhalinyarada ah oo madhibaanka ah, beel ahaan, macnaha gabooy ahaanna waa aflagaadeysay. Asaga cindigiisana meel ay u dhacday. Waxay tiri sixiro waaye cunuga, waxay tiri waa xashiish iyo habeen maalin ma seexdo, adiga wax saasay dhahday, waa la ogyahay. Mataqaanaa Fiska waxay tiri waa sixran tahay, Fiska waa ku daanlay. Fiska hataa waa aflagaadaysay Kaba Yar waagaas. Horta Fiska horta ciilkaas ay macnaha ay qabtay. Hadda marka waxaan idin keenaa marka sheekada Garowe, sirta Garowe rabaa inaan idin faahfaahiyo, walaalayaal. Waxa waaye Lucky dadka bacay ku xirtaa. Mataqaa ninkaas aa ujeediin, waxa waaye abwaankii weynaa iyo fanaankii weynaa, waxa waaye Cabdi Maaxi Munye, bacay ku xirtay. Wallahi bilaa tala TikTok maalin walba wuxuu soo dhigaa shan video oo keligiisa, macnaha free your and mind, maskaxdaada free ka dhig, respect yourself adiga, macnaha asaa bax isku xiray. Wallahi bilaa ayadoo waay laga gaajibidan waay. Waa aragtay waxa waaye ayada iyo waxaa isku dhacay, mataqaanaa Farax Kaftan. Farax Kaftan waxaan ku dhahay dadkii hataa ku dirta waagay saaxiibada ahaayeen, hiblaayaa la hadlin, hiblaayasaan waay, hiblaayasaan waay, coday tusinaysaa, mataqaanaa waxay leedahay hiblaayasaan saanay ku xaminaysay. Farax Kaftan bacay ku xirtay. Farax Kaftan heer waxay gaartay guriga ukun camal aysan ka soo bixin oo mataqaanaa oo la kaxaji waxaysa. Ilaahay badbaadiy Farax Kaftan. Faadumina sidoo kale, Abuukar Mahdi waa aragtay waxay ku samaysay. Abuukar Mahdi fanaaniinta iyo dadka dhan ay ku dirtay. Wallahi billah, nin waxay ka dhigtay oo hataa editor ahayn, waa one of the waxa waaye greatest special oo waxa waaye Soomaali soo mara, waxa waaye oo editor aan ka hadlaynaa, macnaha producer eh, waxa waaye Abuukar Mahdi waaye. Waa u taqaanin ninkaas, waa u taqaanin ninkaasay bac ku xirta hataa. Macnaha Ingiriiska waxay ka samaysay wax laga sheekayn karo. Horta laga gaajiyo waa wada ogtihiin. Ayada waxa waaye codka heesaha Banaadiriga ay ku fiican tahay Lucky, heesaha Soomaaliga kuma fiicno. Keligeed heese ay qaado ayada ay leedahay caan kuma noqon, sidaa wada ogtihiin. Heese dad ay leeyihiin ay badanaa qaadaa sida u badi 90%, laakiin Fiska waa wada ogtihiin. Marka hadda sheekadana Garowa idin keena, walaalayaal. Fiska waxaa casuumay caleemasaarkii Dani, ayadana sidoo kale caleemasaarkii Dani lagu casuumay. Marka Dan waxaa waaye sheekada Milyuun Roble waa iska soo gashay. Milyuun Roble ayadoona wax hubsanin oo gabadhan tiri waxa waaye gabadhaas aniga waxa waaye suxun iyo cayso waa ka aarsana, waa muwaadila ee Fiska tiri, sheekada ma sugin. Macnaha Milyuun aad aad abaayo waxaa kaaga xumahay inaad gabadha shalay daraad aad aad usoo cayso Fiska. Wallahi bilaa maskiin waa gabadhaas fanaanada, gaanjibadana ka dambayso. Laakiin Milyuun adiga hadda waxma fahansanide, sheekadan dhegeyso. Marka sheekada Garow markay dhammaatay oo waxa waaye xafladdii dhammaatay, waxa waaye waa taqaanaa cunugan oo Fiska qabo adeer waxa u ah Daawud Xarfa, ninka oo abwaanka oo laxamiista ah, Muqdisho joogo, Garowe joogo, adeer u yahay, waa wada taqaaniin Daawud Xarfala in lahaa umaleyna. Kii ay mataqaana intay buufisay waxay dhahday, waxay tiri wiilkan wac. Farxiyo waxay ballanteeda ahayd inay markay dhamaato waxeeda la siiyo ay baxda Hargeysa tagto, Hargeysa ninkeeda, wiilkeeda, ninkeeda meesha ugu tagto. Qorshaha Farxiyo Fiska ay digays horta saasuu ahaa. Wallaahi bilah talaahi, habeenku subaxu soo baxay, habeenkeeda u soo wacay, u dhaha waa soo socdaa. Xitaa ayada marka ma dhihi ma soo bixiis, ma dhihi karto, way iska aamustay. Wallahi bilah Fiska raalli kama ahayn. Fiska markhaati noqonaysa hadda kamid baan ka sheegay. Cunuga inuu imaado Garow Fiska raalli kama ahayn. Naagtan gaanjibadaa ka dambayso. Garow imaaday, waa aragtay heese iyo waa aragtay meelaha la tagaa iyo waxaasoo dhan. Waxa waay kaarto gaanjibadan ay wadato waay. Waxay rabtaa inay bac ku xirto Fiska oo fanaaniinta dadka dhan ay ku dirto. Marka Ingiriiska la tago, showi la imaado, Fiska iyo isdaba socdaan, laka isdaba socdaan, oo heeso goomaar iyo heeso mataqaana maseer lasoo qaado, heese caay lasoo qaado. Waxay u socoto oo dhan laki gaanjibo intaas waay. Wallaahi bilaa inaan bedi sheegi, intaas u socotaa Milyuun Rooble. Marka sheekada ma fahansano, waxay u malaysaa in ayada loo socdo. War adi laguma socdee, Farxi Kabera loo socdaa. Farxi Kabera hadda heeso loo soo wadaa Nairobi, hadda heeso lagu alifoyaa oo ayada lagu caynayo, Farxi Kabera lagu caynayo. Fiskaana qaadayso ama wiilkaa qaadaya, waana arki doontaa. Waxaana ka dambaysa gaanjibadana ka dambayso Laka Xaji waxayso. Marka Laki horta qof noocaas waaye, dadka dhan bacay ku xirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.